Sidaad la socotaan, maanta xilli bacdalqadadii halkan aan isugu nimi, waxaan halkan ka jeediyey qaraarkii aanu isla gaadhnay Faysal Cali Waraabe oo isagu hogaaminayey xubno xusbiga UCID ah. Qoladii xusbiga Wadani markii ay iman weyday, isagu sheegay inuu yahay xidhiidhiyaha ama guddoomiyaha isbahaysiga xusbiyada mucaaridka. Anigaa markaa ka mas-uula arrintanna wadaya, si fiican baanu wada wadno. Hase ahaatee, waxaad mooddaa markii laysu tegey inay ku qanci waayeen qoladii xusbiga Wadani, dabeedna qaraar kale la soo jeediyey. Waxaa jirta 4 maalmood ka hor waxay ii soo gudbiyeen labada xusbi mucaarid qaraar labada guddoomiye xusbi ay soo saxeexeen, oo isla mar ahaantaa isaguna aan ahayn dalab laygaga dalbanayo oggolaansho mudaharaadka ay ku doonayaan, ee laakiin isaga laftiisu uu yahay wargelin dib u bilaabid mudaharaadkii ayaamaha ka hakaday. Kabacdi markii aan la tashannay, xukuumaddu ka tashatay, hay-adaha nabadgelyada ee arrimaha mudaharaadka ku khuseeya anna aan kala tashaday, anigu markaa waxaan go'aan ku gaadhay meelaha yaryar ee aanay ka soo cuskanin sharciyadda xaqa loogu leeyahay inaanan waxba ku tiigaalin, ee laakiin aan warqad anigu u qoro aan kaga dalbanayo inaan isaragno oo ka wada hadallo arrinta mudaharaadka si xeerarka dalka waafaqsan. Warqaddaa way ku yimaadeen. Waxaa noo yimi Faysal Cali Waraabe iyo laba xubnood oo kale xusbiga UCID ah iyo afar xubnood oo kale oo xusbiga Wadani ah, oo aanay ku jirin guddoomiyihii xusbiga iyo musharaxii xusbiga. Haddii aanu arrintaa weydiinnay, Faysal wuxuu noo sheegay inay hawl ku maqan yihiin. Shirkayagii shalayta waanu wadnay, maantana dib aanu isugu soo noqonnay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo marka ugu horraysa, qaran soo jiray 31 sannadood baynu nahay oo meel dheer ka soo dhaqaaqay oo hadda sharciyadiisoo dhamme ay u dhan yihiin. Mudaaharaadka xeer waxaa oggolaada dastuurkeenna, qodobka 32aad faqradda labaad. Isla faqradda labaad waxa ay sheegtaa si waafaqsan xeerka. Xeerka lagu maamulo arrimaha doorashooyinka wuxuu ka mid yahay xeer la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer namber 51 2012. Xeerkaasi waxa uu qorayaa markay cidi mudaharaadka soo codsato, xusbi siyaasiya, urur siyaasiya, ururo kale oo noocyada arrimaha bulshada ah oo doonaya inay mudaharaad sameeyaan, mudaharaadka waxaa lasoo weydiisanayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa kaloo la weydiisanayaa badhasaab, ama waxaa la weydiisanayaa guddoomiye degmo. Meelaha aanu wasiirku joogin ayaa la weydiisanayaa, iyaguna approvalka waxay ka soo doonanayaan wasiirka daakhiliga. Arrintaa marka lasoo weydiisto wasiirka daakhiliga, xeerku wuxuu u oggolaanayaa wasiirka daakhiliga, law number 51, in badanna waan sheegay, artikalka 10aad, qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad ayaa wuxuu wasiirka u oggolaanayaa, isagoo tixgelinaya duruufaha jira, sababaha loo cuskaday mudaharaadka, xaaladaha nabadgelyada ee taagan, waxa uu awood u leeyahay inuu mudaharaadkaa diido iyo inuu mudaharaadkaa oggolaado. Mudaharaadkaa markuu oggolaado, waxa uu xaq u sii yeelanayaa inuu xadido Mudaharaadka goorta la qabanayo, sifaha loo qabanayo, goobta lagu qabanayo. Iyadoo intaasoo sharciyadii jirto, anigu haddana markii aan kala tashaday golaha wasiirada ee aan ka midka ahay, xukuumaddu waxay go'aan qaadatay, maadaama xoogaa isfahmi waayihi uu jiray arrintan, maxaanku idhaahdaye, bannaanbaxyada oo bilaabantay bishii Meey, Juun iyo Julaay, iminkana aynu Ogost ku jirno, in la fududeeyo bal hadda sida laysula fahmi karo. Taasaa keentay markaa inaan anigu warqadda aan isku arkayno ay igu imanayaan aan qoro. Tiina way ku yimaadeen, arrintii waanu ka wada hadalnay. Bal marka ugu horraysa waxaan doonayaa inaan shacabka Somaliland u sheego, waa taariikhda markii ugu horreysay Somaliland xukuumad talada haysaa inay ciddii mudaaharaadayaasha abaabulayay oo xusbiyadii mucaaridka ku ahaa inay ka wada hadlaan sida ay ugu mudaharaadayaan, goortay ku mudaharaadayaan, meeshay kaga mudaharaadayaan, wakhtigay ku mudaharaadayaan. Waa markii u horreysay. Waa laba mala, waxayna dhif ku tahay Afrika lafteedana waa ku dhif. Sababta taa loo yeelay waxa weeye dowladda kalsoonideeda waa kow, waa laba dowladdoo doonaysa inay arrintu nabadgelyo ku dhacdo, waa saddex dowladdoo doonaysa xusbiyada siyaasiga ah waxay ka mid yihiin xusbiyadii qaranka inay iyaga tafaahum ka wada yeeshaan. Laakiin waxaan filayaa inaanay axsaabta mucaaridkii sida ujeeddada noocaasa aan u leenahay inaanay iyagu u fahmin. Halkanay joogaan wasiiradii guddiga kaa ee halkan intay aniga igala shaqaynayey. Wasiirka ganacsigaa ka mid a, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiyaa ka mid a, wasiirka warfaafintaa ka mid a, wasiirka maxaanku idhaahdaye xanaanada xoolaha ka mid a. Arrintaas markaa waan u sheegnay oo waxaan ku nidhi, saaxiibayaal, iyadoo anigu aan leeyahay sharciyadda inaan intaa ku sheego oon dabadeedna qoraal idiin soo dirnaa, waxaanu ka door bidnay inaannu inaku ka wada hadalno. Waxaanu arrinkaa markaa kaga wada hadallay waa marka ugu horraysa. Haddeer markay hadlayeen waxay idhaahdeen warqaddii laba warqadood buu wasiirku soo saarayo, maxaanku idhaahdaye, tii horaanu qaadanay. Warqadda haddii la helo ninka dembilihii waa aniga, haddii la waayana iyagaa dembi ku galayo, maxkamaddan geynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey bannaanbaxa ay ka qabtaan lixda gobol doorasho. Lixda gobol doorasho waa Boorame, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Laascanood, waa Ceerigaabo. Waa guddoomiyeyaasha, waa gobollada laga doorto golaha baarlamaanka. Waxaanuna isla garanno soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey lagu qabanayo mudaharaadka xarumaha labada xusbi ay ku leeyihiin gobolladaas. Waxay iyagu soo codsadeen in mudaharaadka lagu qabto meelaha ah Khayriyada iyo Beerta Xorriyadda. Labada meelood waxaanu annagu ku diidnay ama aanu iyaga ugu sheegnay oo aanu isla waafaqnay, xeerka doorashada ayaa waxa uu xusbiyada siinayaa in ay Beerta Xorriyadda meesha leh iyo Khayriyada xusbiyadu ay ka hadli karaan oo keli ah, maxaanku idhaahdayey, xilliga ololaha doorashada. Beerta Xorriyadda cidda qudha ka hadli kartaa xilliyada aan doorashada ahaynina waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi wasiirahoo tagaana kama hadlo, cid kalena kama hadasho. Waxaa loo daayaa beeraha xorriyadda inaan laga hadlo xilliga. Waxaan isla waafaqnay oo soo bandhignay oo aan markii dambe anigu qoraalka ku saxaaxay, maantana aan sheegay inay Hargeysa ku qabtaan Xarunta dhexe ee xusbiga Wadani ee ku taalla degmada Macalin Haaruun. Burco inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID, Ceerigaabo inay ku qabtaan xarunta xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Wadani, Sool inay ku qabtaan xarunta xusbiga Wadani, Boorama inay ku qabtaan xarunta xusbiga Wadani, Berbere inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID. Hadda goor dhaweyto wuxuu ii soo sheegay barasaabkii Berbera inaanay xarunta UCID xarun ku lahayn, laakiin xusbiga Wadani uu ku leeyahay. Dabadeedna waxaan ku nidhi la tasho madaxda labada xusbi ee gobolka soo intay joogta Berbera, u rar markaa inay ku qabsadaan fagaaraha xusbiga Wadani. Marka ay tahay taariikhdii markii ugu horreysay arrintaas sidaa loo qabto, marka ay tahay markii ugu horreysay ee mudaharaad noocaasa ay dowladdu tidhaahdo waan ogolahay, oo wasiirka intay daakhiligu yidhaahdo waxaan ogolaaday in mudaharaadka la qabto, in maxaanku dhahday maanta markii aanu halkan isugu nimi ee anagu aan halkan iminka aan taagannahay aan ku jeedinayey, Faysal Cali Waraabana aanu meesha ka soo wada degnay. Faysalna wuxuu yidhi anigu waxaan ka jeedinayaa qaraarkan, maxaanku dhahdaye, halkii isbahaysiga aanu isugu imanaynay. Hadda maadaama aan cayinnay goobihii lagu qabanayay bannaanbaxyada, waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhoweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo, aanu ku beddelannay in aanu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer namber 51/22 alif qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn, waxa weeye waa sharci darro. Waa kow. Waa laba, waa arrin lagu doonayay in Somaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo. Waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelye ay ka dhacdo. Waa saddex, musharaxa xusbiga Waddani ee kulankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey, qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Somaliland ka abuurayo. Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ahee Somaliland baan u sheegaya. Arrinka kale, haddaanu ciidanka iyagaa ammaano, waxaanu ka baqaynaa inaad naga beddesho. Ninka ciidanka sidaa u laxa jeclaysanaya iyo ragga doonaya inay berita dowladda noqdaan ee arrimaha noocaasa ka hadlaya, maxaanku idhahdaa, waa kaafiyo kala dheeri. Macaawa dhammaan noocyada ciidamada amniga ee Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka maxaanku idhaahdayey asluubta oo guddigood loo iyo ciidanka qarankaba oo loo diyaariyey inay dadka mudaaharaadayaasha ah berita ka shaqeeyaan nabadgelyadooda. Waxaan caawa farayaa ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexana, cadceeddana u jooga, waa kii warqadda toddobada beesha idinka qaadaya, idinka qorayay inay xaaraan tihiin oo ayadaan ciidan ahayn.
Hadda doonaya inuu beritana dowladda noqdo, idinkana idin xukumo. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad waxaad tihiin waayo araga, dadkii Somaliland meesha adag ka soo bilaabay baad tihiin, dadkii idinkoon mushahar qaadan oo raashin lahayn ugu horrayntii ciddii aasaasantay institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baad tihiin. Waxa idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina, qaranka aa u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha aasidaan. Waxaan idin faraynaa inaa berrito arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo daray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciyabaa ka qaadaysaan. Mas'uuliyadda xadgudubka sharci, khalkhal abuurka aan lagu samaynayo goobaha la xadiday gooba aan ahayn, waxaa mas'uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyayaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah. Cid kaloo mas'uuliyadda la qaadaysaana way jirto ma jirayso. Sharcina dalka wuu jiraa, sharcigaana hadda waa la isticmaali doonaa. Aad iyo aad baa umahadsanti.